Hayay, xariif magaalo. Haye haye, jeebka findhicil.
Weytarow, caafigii kan.
Biyaa la cabaya, cabitaan findhicil baa la cabaya, findhicil baa la isticmaalaya yab.
Wax fiican helna waay. Arrintan hadalhayn badan ma lahan kuwii hore, kuwa ka duwan. Ob siyaasi, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Maxaa cusub?
Arrinta xaalka Bariga Dhexe weli taagan.
Waa ka hadlaa muuqaalka hore ka waran ayaga dadka.
Muuqaalka hore half million aad daawata, hadalhayn badan u dhaliyey.
Waa loo baahan yahay.
Diyaar miyaa?
Shiraa leeyahay.
Siyaasi, maxaa ka leedahay arrinta ka taagan Bariga Dhexe?
Colaadda ka taagan Bariga Dhexe waxay salka ku haysaa in dadka qaar ay rabaan inay helaan waxa ay rabaan, halka dadka qaar aysan rabin inay siiyaan dadka waxa ay rabaan. Wixiina lama wada heli karo. Tusaale, adig waxaa rabtaa, ani waxaa rabaa, iyada waxay rabtaa, isaga wuxuu rabaa. Wixii dhan waa wada rabnaa, wixiina waa hal, waa inuu hal qof wada qaataa.
Okay mudane, muxuu yahay marka xalka Bariga Dhexe?
Xalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa in laisku imaado, laiscafiyo, laissalaamo, buskud iyo xalwo iyo shaax iyo cabitaan meesha la keeno, deriskaagana aa meesha wax ka siisid. Xalka intaasuu ku jiraa.
Aad waa mahadsantaa, siyaasi.
Waa maastaa.
Khiyaalista.
Halkaasna wuxuu noo ahaa marka siyaasigeeni weynaa oo mudnaan fiican iyo arrimo banaan naga siiyey xaalka Bariga Dhexe.
Xariif magaalo.
Aad waa mahadsantihiin.
Khiyaalista wey, siyaasiyiinta u hadlayaan ka ii qosliy, siyaasiyiinta u hadlayaan. Meesha waa meesha astaan weye.
Ob siyaasi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Wejigaaga aada ugu yaalaa.
In badan baraha bulshada kaala socdaa. Waxaa i dhalay Saleebaan Cali.
Suule Cali Muntaari.
Suule baa u kasaya, laakiin Muntaari intay ka keentay?
Muntaari naaneystiisa ahayd. Aabbahaaga nin aad u fiican u ahaa. Waxaa xasuustaa waxbarashada heerka labaad isagaa iga bixiyey. Maxaa qabataa?
Wallaahi wax ma qabtay siyaasi. Jaamacaddii waa dhameeyey mar hore. Shaqan in badan waa raadiyey, waa waayey. Hadda xitaa interview waa ka imaaday, laakiin deeraa kala soo kulmay.
Shaqo waa iska imaanay, waa inaa master kuu diraa.
Kadibna?
Hal arrinaa jirto, $150 oo diiwaangelin aa bixinaysaa, masterkana waa online.
150 ma heli kari siyaasi, anaaba shaqa raadin, waa ii jeedaaye.
Boqolka iska bixi, 50 anaa bixinaya.
100 ma heli kari siyaasi.
Wax uun inaa bixisaa qasab ah.
Wallaahi hadda inaan dad wacday noqonay, haddaa dad wacdana 50 ka badan ma heli karin.
50 kataa samee, 50 kataa lagaa helo. Midda kale, waxaan waa iska jiraan dhalinyaro fara badan oo waxbarasho soo dhameeyey ayaa culeyskan haystaa. Ana waa xaliyey. Markaa mastarka soo dhammaysid, wax walbay fududaanayaan. Waxaa arkaysaa idoo dhowr shirkadoo iskaa dagaalayaan.
Halo.
Hee aboowe.
Haa walaashay.
Haye, kuwii shaqada wax kheyr ah ma soo sheegeen?
Kheer ma jiree, kuwa interviewga waa mar reject ay soo siiyeen.
Meel walba reject baa lagaa soo siinaa.
Laakiin siyaasiga ciddaa is soo aragnay.
Wax fiican muu kuu sheegay?
Asaa wax fiican ii sheegay, wuxuu i dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Masteraa kuu diraa.
Waa arrin fiican oo noloshaada wax ka beddelayso.
Laakiin wuxuu i dhahay lacag diiwaangelin inaa bixisid waaye.
Diiwaangelinta meeqa ayay noqonaysaa?
$150 waayuu dhahay. $100 asaa bixinaya, $50 inaa hadda diro waaye.
Aniga 50 ma haayo, laakiin 45 ay igu jirto.
Haye, dhib malaan, ii soo dir, anaa dhammaystiraya.
Haye, waa kuu soo diraa.
Haye walaashay, mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Siyaasadday soo diray.
50-ka meesha.
Aa ku diraa, lii soo dir, lambarkii sheeg.
Keen ku kale. Isbuuc kadib anaa ku soo wacay.
Siyaas waa kuu diray.
Ama adi soo wacaba waa
Lambarkaan le mahu.
Siyaasi 50 doolar qaadanay weligaa maa maqashay?
Insha Allah, waa khayr.
Ay, wax fiicanaa kaa
Hay hay.